Saas waay macnuhu.
Bismi illaah walxamdu lilah. Waa mahadsanta mudana guddoomiye, xildhibaanada labada gole, howlwadeennada, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ku bilaabayaa aan qodobka labaad farqadiisa afaraad. Markuu codka barbardhac noqdo, guddoonka cod ma yeelanayo meesha ku qoran. Ansixinta dastuurka sidaa ognahay waxaa waaye two third. Marka uma malaynayo inay meeshaas looga baahan yahay in lagu soo qoro barbardhac. Qodobka saddexaad farqadiisa afaraad waxaa ku xusan muddo 30 maalmood ah in lagu soo gudbiyo akhrinta la tashiga. Marka ani ahaan waxaan filayaa in loo baahneen muddada in meel meeshaas in muddo lagu sheego 30 maalmood in lagu sheego ma filaayo in loo baahan yahay. Haddii loo baahan yahay, koley guddiga ayagaa noo sheegi doonaan, bar ani ahaan uma maleynayo in loo baahan yahay in muddo xadidan meesha lagu soo qoro. Qodobka afaraad farqadiisa saddexaad, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka doodayaan arrimaha farsamo, kadib waxay ka doodayaan qodobada heshiiska siyaasadeed. Marka haddii laga hadlaayo siyaasad, haddii laga hadlaayo heshiisyo arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed, in la kala hormariyo aniga ahaan uma qabo in loo baahan yahay, waayo labadaba muhiim waaye. Qodobka shanaad farqadiisa lixaad, soo jeedinta wax ka beddelka cutubiyada dastuurka oo idil in kulan wadajir ah lagu wada ansixinayo. Dastuurka oo idil baa hal mar la ansixinayo mase hadbaba cutubka ama cutubiyada diyaarsan? Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya in cutubiyada ama cutub kasta oo lasoo idleeya in la ansixiyo oo la sugin inta laga idleynayo dastuurka dhan. Isla qodobka shanaad farqadiisa toddobaad, qaabka codeynta saddex qaabooda ku qoran, laakiin ani waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo qarsoodi oo sanduuq intii meeshaas la dhigo. Waa dareemi karnaa mar alla marka ay imaado codad in aanan inta badan xor aanan ahayn. Yacni xor aan ahayn waxaan ka wada, yacni waxaa nala xiriiraan maamul madaxweyneyaasha maamulada nagala soo doortay ama madaxweyne. Marka waxaa laga yaaba sometimes waxaa adiga aad rabtid inuu qofkan meesha ku keensaday, yacni kumaan imaanin annaga cod, qofka ku keensaday inuu amarku siinaayo. Sidaa darteed inay qarsoodi laga dhigo oo meesha markaad tagtid adiga aad bedeli kartid ideagaada adigoo Ilaahay ka cabsanayso, ayaga ka cabsanaynin. Marka taasna waxaa soo jeedinaya in qarsoodi laga dhigo oo laga saaro waxaan kale. Isla qodobka shanaad farqadiisa sideedaad, isla qodobka shanaad farqadiisa sideedaad wuxuu ka hadlayaa meelmarinta madaxweynaha. Qodobka lixaad ayaa isagana ka hadlayaa meelmarinta dastuurka. Waxaan filayaa in loo baahneen qodobka shanaad farqadiisa sideedaad. Marka haddii loo baahan yahay, guddiga ayagaa noo sheegay, laakiin ani waxaan soo jeedinaya in meesha laga saaro. Isla qodobka shanaad farqadiisa sagaalaad wuxuu ka hadlayaa faahfaahinta rasmiga ah. Qodobka sagaalaad ayaa isagana ka hadlaya faahfaahinta rasmiga ah. Waxaa u moodaa inay qodobo badan isku soo noqnoqdeen. Isagana waxaan filayaa qodobka shanaad farqadiisa sagaalaad in meesha laga saaro. Ugu dambeyn, qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad waxay ka hadlayaan aftida. Waxaan waa xeer hoosaad. Aftida waxaa looga hadlaa xeer gaar ah. Marka waxaan filayaa in loo baahnayn. Mahadsanid mudana guddoomiye.
Xildhibaan Cabdi.